Soo dhowow Laandheer. Kaana idin baraya. Ninkan aabbihii waa taliyihii hore ee gobolka. Maafiyadana aad buu ula shaqayn jiray. Waxaa adeer u ah taliyaha booliiska ee hadda, adeer Samiir, oo maafiyada hadda la shaqeeya. Soo dhowow, maanta maxaa wadaa?
Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan la joogo madaxa maafiyadii Akram. Akramka dhib weyn ayaa jira niyow maanta. Kiiska aan wada waxaa weeye gabadhna ayaa laga kirilaya nin, weliba nin aan u qalmin oo halkaas gabadhu iga marsaday. Marka waxaan rabaa in laga kulay ninkaas. Uu ka hari waayena waxay tegaysaa inaan ninkaas u dhamaysto.
Kiisaska noocan oo yararka annaga ma qabanno, laakiin macrif ahaan baan kugu qabanaynaa adiga. Waxaan kuu sheegay akoonkaa nugu shubi lahayd lacagta. Lacag 226,000 baad nugu shubaysaa akoonkaas. Annagaa si deg deg ah kugu qabanayno. Lacagta waa inaan ku kala wareegnaa bitcoin si aan tixraac loo helin.
Lacagta waan kugu shubaa, bitcoin ayaan kugu shubayaa. Lacagtii, sawiradiisii, mooshinkiisii, cis dhan waan kugu shuba. Sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskaas iga soo afjar. Ninka muuqaalla iiga soo duubo ilaa go'aankiisa hore ka beddelaya.
Diyaar, kiiskaas igu daa. Maqashaan, ninka waa kana, ninka dhexda ku jira oo timaha badan ii soo qabta, si deggan gaarigii ugu soo tuuro. Kaca. Waryaa, Ilwaad ma taqaanaa?
Haa.
Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa?
Ma laga yaabo.
Miyaw mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci. Mii maqashaan? Ninkan waan kari weynay, buurtan ka tuura, ama ha dhinta ama ha noolaado.
Ilwaad. Ilwaad.
Dhakhtar, dhakhtar, maxaa walaalkay ku dhacay?
Bukaanka wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, ha ku korqaylin, soo bax.
Ninkan walaalkay aad baan ugu muruganayaa. Sidee wax u soo gaareen?
Ninkan xalaa naloo keenay bukaankan, waa nala tacaalinay bukaanka, ma fahante? Hadda xaaladiisa meel fiican bay maraysaa, wuu fiican yahay, bibigiisa, oksijiinkiisa, wixiisa dhan waa okay, ma fahante? Adiga inaad isdejiso, wuu soo kacayaa, waad la hadli doontaa, wuu kula hadli doonaa, laakiin wuu shoogsan yahay, laakiin inaad isdejiso waay.
Hey doctor, kuma qaylinaya, hadda walaalkay ma soo arki karaa?
Wuu fiican yahay hadda, xaaladiisu way degan tahay, xoogaa yara shogshoog baa jiro, laakiin ha ku dulqaylin.
Walaalkay, walaalkay, waa caafimaad doontaa.
Ilwaad.
Hooya, arrintaa ii dirta waan kusoo guulaystay. Nimankii tuugada ahaana waa u tegey, lacag bayna iga qaateen, hawshin way fuliyeen, caddaynna way iga reebeen, muuqaalana way ii soo direen. Muuqaaladii waa kuwaanay, daawo.
Wax fiican ayaad qabatay, howl fiican ayaad ka shaqaysa, inkastoo weliba go'aankiisa uu bedelin sidaa muuqaalka ka arkaayo.
Waa run, go'aankiis inuu beddelo wuu diiday. Ninkaas waa nin jaceyl oo indhatiray, inuu si xun u dhiman doono ayaan u malayn.
Jaceylka indhadara ninkaas aniga ma aqaanee, waa inuu gabadhayda ka haraa, haddii kale waa loo dhammayn ninkaas.
Ninkaas inuu nagu dhintuu rabaa, go'aankiisa weliuu beddel laayahay. Marka waxaan rabaa inaan gabadh la hadlo in ayada go'aankeeda beddesho.
Haye hooyo, arrintan way igu soo laabatay, iga afjar.
Haye hooyo macaan. Haye abbaay, maxaa la fikiraysaa?
Walaalkaygiiyo, waxaan la fikiraayo waad og tahay, nolol ciriiri baadna igeliseen.
Maanta waxaan kugu imaaday inaan si hoos kuula sheekaysto. Nolol cariiri wax geliye ma lahan, adiga ayaa u meel nolol cariiri in lagu geliye.
Waxaan ka shaqaynaynaa dantaada. Maxaa ku falaysaa nolol faqiir eh adigoo heli kara beddel ka fiican? Waxaan kaa celinaynaa inaad meelaha ku silacdo, wiilkaasna uu noloshaada hadlayo. Walaashay, wax alla waxaa rabto waa lagu siin, laakiin aniga hal shuruud ayaan wataa.
Waayahay abow, shuruudda maxay tahay?
Shuruudda waxaa weeye inaad ninkaas iskaga harto. Wax walboo adduunka yaalana waa lagu siinayaa.
Su'aal baan ku weydiinay abow. Adigu ma jeceshahay in qalbigaaga la dhaawaco oo waxa aad jeceshahay ka har lagu dhaha?
Ma jecli, laakiin ma ahan middaa mid sahlan. Tan waxaa weeye sharafta faamilkeenna, saa moodana ma ahan.
Mid ogow, qalbigayga wuxuu raba ayuu doonayaa. Ee saa idinka rabtaan inaa idin sameeya maahan.
In la isqasbana ma fiicna, laakiin in la fikiraa fiican. Taasna waa sababta aan kuu idhi maskaxdaada ka shaqaysii.
Si kastoon maskaxdayda ugu shaqaysiiya, ima tusayso inaan ka tanaasulo go'aankayga.
Imaashayga maanta wuxuu ku ahaa jaanis weyn. Laba aday ku jirtaa: inaad ku jirto nolol cariiri ah iyo inaad naga hesho nolol farxad ah.
Taleefankaaga ii dhiib, hooyaan ka wacanaa. Oo yuu noo ahay madaxa maafiyada ee Akram. Taleefankiisa waa inaan baaraasaa wax walba u ogaado. Alla, waa inaan walaashay u sheegaa.
Isii telefoonkayga.
Hadda waxaan dareemayaa inay xaaladaada okay tahay, maadaama muddo laga joogo markii isbitaalka laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyey qalbigay ku wareeganayso.
Maxay su-aasha qalbigaada ku wareeganayso?
Waa maxay sababta ay ku raadinayeen tuugada magaalada? Inay ogaadaan rabaa.
Tuugada magaalada? Wax kasta hadda okay bay noqdeen, waxba walwalin.
Waryaa, Ilwaad ma taqaanaa? Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa? Niyow, mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci.
Maxaa saa dhan ugu naxday?
Waxba ha nixin, inaa naga baxsata ayaa moodaysaa, laakiin weli waa ku daba joognaa.
Maxaa walaalkay ugu hanjabaysaan?
Weligeen amar aan bixinay lama diidin, laakiin adiga amarkanaga waa diiday. Digniinta u dambaysa ayaan ugu imaaday inaan ku siiyo. Inaad sii noolaatana maba ahayn. Gabadhaas Ilwaad ah iskaga har.
Ilwaadna maxay ahayd?
Walaalkii, inkastoo aan rabin inaan nolosheeda wax ka ogaato, waxaan galay xaalad adag. Waxaan jeclaaday gabar qoys hantile ka dhalatay. Maalinkaas kadib ayadana way jeclaatay, qoyskeedana waxay u bilaabeen dabagal. Wixii intaas kadib baan galay marxaladdan aad arkayso. Mar waa lii dilay, mar waa lii xiray, haddana waa kuwaana way daba socdaan.
Xarig iyo dirjir noloshaada ma awoodin u dulqaadato. Go'aan qaado, gabadhaasi familka iskaga har. Walaalkii aan jeclaa tahay, inaan ku waayo ma rabo.
Dhib malaha walaalkii, wax walba way hagaagayaan.
Niyow, waa inaan wacnaa ninka shaqadaa noo dirsaday, xogtana aan la socodsiinaa. Halow Nasteex, waa Akramka. Waxaan joogaa dabaqa Oomana hoostiisa. Si deg dega waa inaa igu imaadaa.
Haa Akram, meeshaan kusoo dhow, waa ku imaanayaa.
Waa yahay.
Akramka, maxaa igu yeer saaxiib?
Niyow, waxaan kugu yeeray hawsha ay dirsatay inaan tafaasiil kaa siiyo.
Haye, si fiican baa yeeshay niyow, muuqaaladan waa arkay. Ee tafaasiisha kalena maxay ahayd?
Niyow, ninkii inaan u dhammayna adigaa diiday, go'aankiisana inuu beddelo wuu diiday. Haddana waxay tegaysaa inaan u dhammayno, sababtoo annaga ma jeclin in amar diidan ugula sameeyo.
Aanu dhammayna aa maya, ninkaas aniga keliya waxaan indiri ninkaas inaa kululaysaan hawsha halkaasaa gaarsiinno.
Ninkaas xog badan uu hayaa, wejiyadanadana wuu yaqaanaa, sabab uu sii noolaado ma laha.
Wixii au haystaan waa idinka meeshiina, laakiin aniga go'aankayga maaha ninkaas in la dilo. Wix kaloo soo kordhaana soo wacay.
Waayahay, nala soo xiriir, waxaan ka samayn lahayn.
Abaay, maanta war naxdin leh baan kuu hayaa.
War naxdin leh ah? Oo muxuu ahaa warka naxdinta leh?
Aboowo taleefankiisa anoo hooyo ka wacanaya baa waxaa soo dhacday fariin magaca ay ku qoran tahay madaxa maafiyada ee Akram. Ma taqaanaa madaxa maafiyada?
Madaxa maafiyada ah? Haa, waan aqaanaay, maxaa aragte?
Fariinu aboowo WhatsAppka ugu soo diray baan arkay.
Markaan taleefankiisa sii baaro baa waxaa arkay Yaasir oo la dilaayo oo haddana buurka laga soo tuuraayo. Uma malaynayo inuu Yaasir nool yahay.
Yaah, Yaasir oo la dilaya ah?
Haa, weliba muuqaal waxaan arkay ay si arxan daro u dilaayaan.
Alla, xaggee ka raadiyaa?
Alla abaay, maxaa kugu dhacay?
Alla, bismillaahi, maxaa dhaca?
Hooy, waxba ma dhicin.
Sootanaa gabadha bilbilaysa, maxaa ku dhaca?
Hooy, wadnaha xanuunaya, waxaa laga yaabaa cadaadiskiina inuu dhib u keeno. Haye abaay, warkiisii bal xaaladaada see noqota?
Abbaay, waan fiicanahay. Saa iigu sheegtay Yaasir in la dilay, ilaa hadda wadnihii baa i xanuunaya.
Abaay, istaji, wax walba way kuu hagaagayaan. Nolosha sideedaba adkeysi bay u baahan tahay.
Abbaay, waan isdejinayaa, mana u malaynaya inaan sidaan ku noolaan doono. Haddii hal arrin iga caawin lahayd, waa laga yaabaa inaan noloshan ka baxa.
Maxay tahay arrintaas? Wax walba oo dhibaatadan uga bixi karta waan kaa caawinayaa.
Abbaay, waan ku kalsoonaa inaad wax walba iga caawinaysid. Walaashay, waxaan doonayaa inaad igu caawisid meeshaan waddo walba waan ga baxsan lahaa.
Qorshe ah meeshaan ugu baxsada ah, laakiin ma jecleen inaa agteeda kaa waayo. Wax walbana waan kuu sameyn.
Si dhaqso leh ayaa rabaa inaad hawl iigu qabatid. Waa ogtahay aboowo inuu iridkii fadhiyo habeen iyo maalinba. Marka sidaan meesha naga baxsado, waa inaan aboowo seexinaa.
Oo see loo seexinayaa aboo?
Isdeji abbaaya, aboowo wax ma soo gaarayaan, waa wax fudud. Biyaha ayaan u daraynaa kaniin hurdo.
Abaay, arrin adag waa taasna, aad baan ugu baqayaa.
Walaashay, ima jeclid miya? Waxba ha baqin, waa wax fudude.
Haye waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Abbaaya, anigu ma bixi karo, adiga ayaa bixi kartid. Kaniin hurdi ii raadaysa, arrintaas caawa u galna.
Haye, diyaar waayo. Wadaa, waan wadaa.
Maxaa wadaa?
Kaniinkii baan wadaa, aboowana wuu joogaa, hadda waa afuray.
Waa xilliga ugu fiicneed oo aad galaas biyo ii keen.
Hoo, biyahan cab.
Biyaha aad bay u qaboween wallaahi. Walaashii inaan biyo rabo may ogaatay. Xalana waan seexday, maantana shaqa ma aadin, daalka xanagu iga imaaday.
Abbaay, aboowe wuu seexday, 100% waan kaa hubaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaada ku aruurso, waana kuu xiisi doonaa.
Ma adigiya? Qalbi, meeshaan kuma sheekaysan karno, waan dhuumanayaa, gudahana geli.
Coodayaa baabajira tii xaggee bay ka baxday? Waryaa Nasteex, waryaa Nasteex, maxaad xilligaa u jiiftaa? War waxa dhacay ma ogida? Waryaa, hurdada ka kac, istaag.
Oyoy, maxaa dhacay? Ada kale meeshan ayaa isoo seexiyey.
War waad iska jiiftaa, nin wax lagu hadlay ismatiida. Gabadhii ilwaadeed aawa?
Gabadhii ilwaad baa maqan ah, see ku dhici kartaa waxaas?
War way maqan tahay, kaale gabadhii aan raadinna.
Macquul maahan, xilligan xaggee aadi kartaa gabadhaas?
Gabadhan xilligaa xaggee aadi kartaa?
Wax macquul gale ma ahan. Shit, ma aqaana gabadhan see ku baxsatay. Qorshahan ma ahan qorsheer ee waa qorshe weyn. Tii yareedna qorshahan waxbay ka og tahay. Si walba hay u qaatay, waa inaan ayada ka ogaadaa xog walbo. Cashooy.
Kaalay.
Abowe, maxaa jiro iigu yeert?
Abbaayo, su'aal baan ku weydiinayaa, si saxna iga jawaab. Aniga inaa been ii sheegtana ha isku dayin.
Si saxan kaaga jawaabi, i weydii.
Abbaayo, gabadha see u baxday? Arrinteeda maxaa ka ogta?
Shalay iskuul baan jiri, xalina cashiradeyda baan ku mashquulsanaa. Arrintaasna waxba kama ogi.
Maya, inaa wax qarinaysa ilata. Ee haddaa runta ii sheeg, telefoon qaali aan kuu gadayaa.
Abow, haddaa u malaynaysa inaan wax kaa qarinayo, waxba kaama qarinayo.
Iska bax, laakiin haddaa been ii sheegto waa ka qomeyn doontaa.
Low aboowe, muu i fahmi? Hadduu i fahmina maxaan samayn doonaa?
Maadaama ciddayna ka soo baxsaday, waa inaan Yaasir la socodsiiyaa oo aan wacaa. Hello Yaasir.
Haaya waay.
Waa Ilwaade.
Ilwaad ah? Taleefankaana iskale.
Waa teleefonka saaxiibtay, waxaan kaa soo wacaaye. Guriga waan ka soo baxsaday, guriga saaxiibtayaan joogaa.
Waan soo baxay ah, sidee ku dhici karta taas? Ilwaad, soo isu kuma dhihin, maxay ta go'aan keliya iska gaartay?
Waan ku sugi waayey, culayska igu batay. Waxaana go'aansaday inaan ka soo baxsaday cidda.
Hadda maxaa xal ah?
Kaada igu imow sida ugu dhaqsiyaa badan guriga saaxiibtay Talmoon.
Waayahay, bal waan ku imaan.
Walaalkay, yaa way qofkaa la hadlaysid?
Waxaan la hadlayay gabadhii aan kuu sheegay xiriirka naga dhexeeyey, Ilwaad. Waxayna igu tiriyey mow.
Gabadha xiriirka naga dhexeeya ah?
Haa, weliba guriga saaxiibteeda ayay igu balmisay, gurigeedana way ka soo baxsatay.
Taasi waa khatar weyn, ka joog walaalkay. Ayadoo weli taagan tahay dhibaatada hore lagu geystay, dhibaato kale ha abuuran. Marka walaalkay ha bixin, waa codsi, waa niga talo.
Waa inay culus tahay walaalkay, laakiin waxba ha baqin. Aaway Ilwaad?
Yaasir, keliya 4 bilood bis baan kala maqannahay. Waxayna ila noqotay inaan kala maqannahay ugu yaraan 10 sano.
Waa run, ana xataa lama soo koobi karo xiisaha u qabo inaan ku arko. Laakiin mid waa ku weydiinayaa, maxay tahay sababta ii sii weysa oo u soo baxday?
Waxaan maqlay inay tuugo ku dishay oo magaalada dhibaato fara badan ku dareemaysid. Annagoo u adkaysani waayey inaan qol ku xirnaado, sidaa darteed ayaan u soo baxsaday.
Arrintaas samaysay arrin fudud maahan. Hadda waa soo baxsatay, magaaladana kama fogaanin. Khatartana way sii laba jibaarmaysaa, wax aan qaban karnana ma leh.
Yaasir, waxba ha niyad jabin, wax walba waan qabsan karnaa. Magaaladana waan ka baxsan karnaa iyadoona la ogaanin.
See uga baxsan karnaa magaalada iyadoo qoyskiina awood ay ku leeyihiin, meel walbana ay jagboontiyaal yaalaan?
Waa laga baxsan karaa, ciddayna si kasta awood u leeyihiin, jaceylkeenna ka awood badan.
Haddii taasi dhacayso, ani waxaan rabay inaan diyaariyo qorshe dheer, laakiin hoosta iga soo gelisay.
Ale Ilwaadee, walaalkaa dhuumo dhuumo.
Walaalkaa ah.
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa ma aqaana, saaka dhameesh.
Waryaa, waryaa, guriga annaga ka soo laa, wixii kugu dhacdaa isku dhigee.
Talow anigu waan weeraray, maxaa xalle? Gurigaana ma joogtay?
Maanta jaanisaa ku haystaa gurigaygu igu maad, waa inay balaayo ka raacdaa. Sababtuu idhaah gurigayga dambe aa soo istaagin, muxuu iga soo doonay haddadaan? Gabar baa iga maqan, waxbuu ku marsoon ninka. Maanta waa inaa taariikh ku dhigaa. Maanta waa inaan dhaqdhaqaan ku shubaa, taariikh aan ka raacsiiyaa.
Naabiyaha maxaa iguu shubtay? Inkaan Allah kugu dhaqay ugu shubtay.
Maxaa naga raadinaysaa?
Gabar inaad tahay iga baade, laakiin maanta kuma daayeen. Shakuurow, anigaa kuu yeeray, waxaadan ogeyn baa jiro.
Walaal Lastex, maxaa jiro?
Waniyoo gabadhii Ilwaadaheed way fakata.
Bismillaah, gabadha way fakataa?
Guriga saaxiibteed baan hadda ka imaado kasoo raadiyey, meel aan ka raadinina ma lahan. Haddana waxaan u socdaa tuugada inaan howlgeliyo. Adigana waxaan kugu yeeray dhinacaada inaad ka howlgasho oo gabadha aad raadiso. Gabadhaas haddaa keentana abaal weyn baa igu leedahay.
Igu hallee hawshaas, anigaa hadda howlgalaya oo meel walba ka raadinaya.
Warniyo, waa idin soo raadiyey, gabadhina waa iga maqan tahay. Ninkii baan oga shaki qabaa inuu la baxsada gabadhii.
Niyow, maanta Axad waayo, fasaxaygiina waayo. Kulankaagana si dirqi baan ku aqbalay, arrin naxdin lehna waa wadaa.
Niyow, maanta fasaxa adiga waana ogaa. Aniga niyow walba isoo kiciye. Marka niyow, gabadhin gacan laguma hayo, ninkaasna il raadiyo waayo.
Caawa kooxdeedaan howlgelin, beryo Isliin ahna warbixin cad baan ku soo siin. Mideeda kale, ninkaas aan u dhammaynna soo kuma dhihin? Waxaanu dhan kuguma soo noqon lahayn, adiga ayaa diida.
Ninkan markaan hadduu diido gabadh inuu meel ku sheego, qasab baa loo dhamaynaya. War niyow, caawadaanbo shaqagala. Niyow, gabadhii 3 habeen gacan kuma hayo, ninkaasna yuusan magaalada ka baxsanin.
Waayahay, arrintan ugu soo laalaabatay adig Qalbi Dhagax shaqadan gala, ninkaas gurigiisa taga, ka soo wada, ii keena.
Walaalkay, maalin dhaweyta taladaada inaan qaata ayay ahayd, sababtoo ah waxaan gacmaha la galay dhacda aad u weyn.
Maxaa kugu dhacay?
Guriga gabadhaan u tagay khatar baan ku galay. Gabadha cidda ee ka dhalatay igu dultimid. Wax yar baan uga soo badbaaday, darbiyaan ka booday.
Taasoo tan aan kaa waaninaya, aad baan uga baqay inay dhacdo. Haddaa ka soo badbaadana waa Ilaahay mahadiyey. Waxaan kaa rabaa, walaalkay, inaa arrimahaas kaga harto, sababtoo annaga ma nihin famil iska difaaci kara dhibaatadan. Marka waxaa kaa rabaa, adoo fiirinaya danta qoyskanaga, inaad ka tanaasuso arrimahan.
Ma raba qoyskan inay wax soo gaaraan, laakiin mid baa jirtaan awoodi karin. Middaasna waxaa weeye jacaylkayga kama tanaasuli karo. Dhibaatooyin badan baan u soo maray jacaylkaas, ilaa aan ka guulaysanayana waa adkaysan doonaa. Walaalkay, sheekadan iskiilow, wax dhibaatana kama imaanayaan. Arrimahayna qoyska iska sii galaynaa. Kareetadana siirar.
Walaalkii wax walbana u sheegay, taliyadeeda ma qaadanayo, way quursanayaa, laakiin ma oga waxa ka imaan kara arrintan. Walaal, nimanaan ka shakiyaa bannaanka taagan.
Yaah, nimana ka shakiyaa? Aaway?
Walaal, way soo galeen. Walaal, way soo galeen.
Niyow, fiiri niyow, ninkaas timaha badan baan soo qabanaynaa.
Walaal, waxbaa baqin, inay wax ku soo gaaraan ma rabo. Gudaha gal.
Na soo raac.
Aa, maanta lagama yaabo inaan soo raaco. Calafkiina cunaysaan.
Tuuga, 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 alla tuugadooy!
Walaalkay, waxbaa baqin, wax walba caadi ay noqonayaan.
Walaal, khatar baan ku jirnaa, waxaanoo kalean kaaga digayay.
Niyow, arrintii way fashilmatay niyow. Niyow, Qalbi Dhagaxna waa dhaawac.
Yaah, macquul maaha. Yaa dhaawacay?
Ninkii aad noo dirtay.
Ma yaqaanaa madaxa maafiyada ee Akram? Hadda aniga ayaa howlgalayo, noloshiisana waxa ku dhac uu ka shallayn doonaa. Ma kooxdeeduu gacan u qaaday?
Helo.
Halow, yaa waaye?
Walaasha Ilwaad waaye.
Ilwaad waaye ah. Ii waran abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay abbaay, waan kuu xiisee.
Anigaba sidoo kale abbaay, aad baan kuugu xiisay. La'aantaa xaafadda nuur ma lahan. Gadaashaa maxaa igu dhacay, war ma haysidee?
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahiye, warkiisii bal.
Xaafadda baxar baan ka kala, aadna waa liiga shiki.
Oo maxay lahaayeen? Warkiisii bal, maxaa maqashay?
Aboowe, waxaan u malaynay inuu ifahmi. Adigana aad baa lagugu tashanaya, waana lagu raadinayaa. Marka abbaay, aad isku qari, waxaana rajaynaya inaan guulaysatay.
Waxba abbaay, ha ii baqin, waan kuu fiicanahay. Guriga saaxiibtay baan joogaa, aadna waan isu qarinayaa.
Wax walba anaa kuu soo sheegaa, lambarkaan ayaa iskale iga soo wacdo.
Lambarkaana saaxiibtay Talmoon baa iska leh, halkaan igala soo xiriir xilligaa u baahato.